Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo taxliilinta wararka caalamka iyo lafagurka diblomaasiyadda. Caawa xiisadu aad ayay u kulushahay markaad fiiriso wararka waaweyn ee soo baxaya ee dunida ka taagan. Aan ku hormaro dhinaca gobolka Bariga Dhexe. Hogaamiyihii garabka militariga ee dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta ah ee Xamaas, Ciisadiin Alxadaad, ayaa lagu soo waramayaa in la qaarajiyey oo la dilay. Sidaasi waxaa ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo weliba wasiirkiisa dagaalka Katz. Waxa ay tilmaameen weerar ka dhacay gudaha magaalada dhibaatooyinka weyn mudatay ee Gaza ayaa la sheegay in ninkaasi lagu qaarajiyey. Sidee wax u dhaceen weerarkana, sidee loo fuliyey, waan kula wadaagi doonaa. Ciidamada Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa caawa heegan ka bedelan kii maalmihii hore in ay galeen, iyadoo la sugayo amar ka iman kara madaxweynaha wadanka Maraykanka, taasoo la leeyahay waxaa suuragal ah in la bilaabo weerar cusub oo ka dhana wadanka Iiraan. Marinka Hormusna dowladda Iiraan ayaa u dirtay maraakiib quusayaala oo gujis ah, halkaasi oo ay doonayaan inay amniga deegaankaasi badda ah ay ku, aan idhaahdee, marinkaasi badda ah ay ku fara adeegaan, sibaa layidhi aysan gacanta Maraykanka ugu dhicin, halkaasina looga adkaan. Warbaa ka soo baxay taliyaha ciidamada badda ee dowladda Iiraan, iyana warbixinta ayaan ku faaqidi doonaa iyo tabinteennan caawa. Intaa waxaa raaci doona, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa la filayaa in maalmahana soo aadan uu booqasho ku gaaro magaalada Beijing ee caasimada wadanka Shiinaha. Haddaba dowladda Shiinaha, loolanka quwadaha ee soconaya ee u dhexeeya saddexda wadan ee waaweyn oo ay kala hogaamiyaan Putin, Trump iyo Xi Jinping, ma ka celin kartaa inay ku dhacaan dagaalkii saddexaad ee adduunka? Aan ku horeeyo dhulka Falastiin. War dhiila leh ayaa caawa ka soo baxaya, waxaana la sheegayaa in la qaarajiyey hogaamiyihii garabka militariga ee kooxda Falastiiniyiinta u dagaalantay ee Xamaas, ninkii la odhanayay Ciisediin Alxadaad. Arrintan waxaa sheegay wasiirka dagaalka iyo weliba ra-iisul wasaaraha Israel oo labadaba shir jaraa'id qabtay kadib howlgallo ka dhacay gudaha dhulka Falastiin, gaar ahaan magaalada muddada dheer colaaduhu ay kusoo jirtay ee Gaza. Telefishinka Aljasiira ayaa warinaya hadal uu ka xiganaya ra-iisul wasaaraha Israel iyo wasiirka difaaca, kuwaasi oo ku dhawaaqay in la dilay hogaamiyaha sare oo ka tirsan ahaana hogaamiyihii garabka militariga ee kooxda Falastiiniyiinta ee Xadaad, kadib weerar cirka ah oo lagu qaaday guri dabaqa oo ku yaala xaafadda Al Ramal ee magaaladaasi go'doonsanayd muddada dheer ka tirsan. Bayaan ay soo saareen labadan mas-uul ayaa lagu sheegay in howlgalka uu dhacay kadib weerar toosa oo ka yimid, baa layidhi, amar toosa oo ka yimid Netanyahu iyo wasiirkiisa dagaalka, islamarkaana uu qeyb ka yahay weerarada militariga ee Israel ee ka wada, baa layidhi, gudaha magaaladaasi. Nidaamka Israel ayaa sidoo kale sheegay in Xadaad uu ka tirsanaa hogaanka sare ee militariga ee garabka hubaysan ee Falastiiniyiinta, islamarkaana uu door weyn ku lahaa qorsheynta iyo howlaha fulinta dagaalka. Warbaahinta nidaamku waxay sidoo kale sheegayaan in weerarka la fuliyey ay geysteen diyaarado dagaal oo toosa iyo kuwo iswada, iyadoo sidoo kale la bartilmaameystay gaari lagu tuhunsanaa in loo adeegsanayay dhaqdhaqaaqa bartilmaameedkaasi. Dhinaca kale, ilaa caafimaad iyo gurmadka degdega ee magaalada ayaa ku waramaya in weerarkaasi uu sababay dhimashada shan qof iyo dhaawaca tobanaan kale, kuwaasi oo ay ku jireen dad rayada. Ciidamada Israa'iil iyo hay-adaha amniga gudaha ayaa labadaba ku dhawaaqay in ay sii wadayaan howlgalladan ilaa, baa layidhi, inta ay gacanta kusoo dhigayaan dadka lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen weerarkii dhacay bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-ka. Isla wararka gobolka Bariga Dhexe haddii aan sii eego, dowladda Iiraan ayaa caawa lagu soo waramayaa in maraakiib quusayaala oo gujis ah ay geysay marinka istaraatiijiga ee Hormus si ay ugu fara adeegtay gacan ku haynta marinkaasi oo gacanta Maraykanka aanay ugu dhicin, sida ay ku waramayaanba ilaha wararka laga helayo. Taliyaha ciidamada ee badda ee dowladda Iiraan ee Ilaalada Kacaanka ayaa ka hadlay isagoo ku sugan saldhigga weyn ee Bandar Cabaas, waxaana uu yidhi: "Tallaabooyinka aynu qaadayno waxa ay guud ahaantiiba la xidhiidhaan xaqiijinta nabadgelyada biyahaasi iyo weliba Dowladda Iiraan inaanay ka gorgortamin madax bannaanideeda. Ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ay geeyeen maraakiib quusayaal ah nooca Gaadir loo yaqaano marinka istaraatiijiga ee Hormus, xilli ay sii kordhaysa xiisada militariga ee u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka. Taliyaha ciidamada badda ee Iiraan, Admiral Shahram Irani, ayaa sheegay in quusayaashan dowladda Iiraan ay farsamaysan loogu talagalay difaaca biyaha qaranka, iyaga oo lagu naanaysa baa layidhi Dolphinka Gacanka Faris, sida lagu qoray war ka soo baxay warbaahinta dowladda Iiraan. Dhinaca kale, warbixino ay baahiyeen warbaahinta Maraykanka uu ku jira telefishinka dhinaca dowladda waxagliya ee Fox News ayaa sheegay in quusayaashan ay awood u leeyihiin in ay khatar geliyaan maraakiibta ganacsiga, iyagoo adeegsanaya baa layidhi miinooyinka badda hoosteeda la geliya. Waxaana sidoo kale ay wataan gantaalo suuragal ay tahay in maraakiibta marinka gooshaya lagu weeraro. Markabkan yidhaahdo Gadiir waxaa quusayaasha yaryar, waxaana dherarkiisa lagu sheegay in uu gaarayo 29 mitir, waxaana sidoo kale ku xiran baa layidhi qoryo dhuumo badan leh, sida ay tilmaamayaan wararka. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in Iiraan ay weli gacanta ku haysa 14 ilaa 20 quusayaasha noocaana, kuwaasi oo intooda badan lagu daadgureeya baa layidhi saldhigyada koonfureed, gaar ahaan magaalada Bandar Cabaas iyo nawaaxiga Hormus. Goborada militariga Maraykanka ayaa tilmaamaya in quusayaashan ay ku habboon tahay xeeladaha dagaalka aan sinnayn baa layidhi, islamarkaana gaar ahaan xiridda ama carqaladaynta marinbiyoodka Hormus oo kala ah marinada ugu muhiimsan ee caalamka. Si kastaba, khubarada waxa ay sheegayaan in quusayaashan aysan khatar weyn ku ahayn maraakiibta dagaalka ee waaweyn ee Maraykanku ay wataan, sida ay hadalkooda u dhigeen oo ay tilmaamayaanba. Dhinaca kale ee isla gobolka Bariga Dhexe ayaan ku jiraya, ciidamada Israel ayaa caawa ku jira feejignaan ka bedelan kuwii maalmihii hore ay sameynayeen, sida ay tilmaameen qiimeyn ay sameeyeen qaar ka mid a wargeysyada waaweyn ee nidaamka. Arrintan ayaa waxay ka dambaysaa baa la leeyahay suurtagalnimada awaamiir ka soo bixi karaysa madaxweynaha dalka Maraykanka oo ka dhana dowladda Iiraan. Si dadban ayaa warkaasi loo dhigaya, laakiin haddii si mutaxan loo fasiro, macnaheedu waxaa suuragala baa layidhi saacadaha soo socdaa in ay muuqanayaan suurtagalnimada hanaan haddii aysan wax isbedelin dagaalka uu ku bilaaban karayo. Wargeyska Israa'iiliga ah ee Yedioth Ahronoth ayaa sheegaya in Israa'iil ay ku jirto xaalad feejignaana iyo diyaargarow heer sare ah, iyadoo si dhow ula socoto go-aanada la filayo in uu gaaro madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan siyaasadda Washington iyo Tehraan. Sida uu qoray mas-uuliyiin Israa'iili ah ayaa weli caddayn baa layidhi jihada uu Trump qaadan doono, taas oo keentay in Tel Aviv ay isku diyaariso dhowr suurtagalnimo ah oo ay ku jirto in dib loo bilaabo dagaal deg dega iyo howlgal military oo ka dhana wadanka Iiraan. Warbixintu waxay sidoo kale xushtay inuu jiro iskaashi dhow oo u dhexeeya ciidamada Israel iyo kuwa Maraykanka iyo sidoo kale hay-adaha sirdoonka ee labada dal, kuwaasi oo wadaagaya xogaha amni iyo weliba qiimeynta khataraha gobolka. Dhinaca kale, janalka 12aad ee Israa'iil ayaa soo xigtay sarkaal sare oo sheegay in Israa'iil ay isu diyaarinayso suurtagalnimada dagaal ay la gashay Iiraan oo socon kara baa layidhi maalmo ama toddobaadyo haddii xaaladdu ay sii xumaato. Sarkaalkaasi waxa uu sheegay in wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay gaareen meel adag kadib wadaxaajoodyada nucleerka oo dhinacyadu aanay weli si rasmiya ugu heshiin, sida ay hadalka u dhigayaan. Marka arrinta gobolka Bariga Dhexe aan kaa soo kaxeeyo, xiisadda iyo loolanka dowladaha waaweyn u dhexeeya waxa ay muujinaysaa suurtagalnimada khatar iyo bilaabashada dagaal weyne, iyadoo dagaaladan yaryar ay ififaalo u yihiin xaaladda isbedelaysa ee caalamka. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa la qorsheynayaa inuu booqasho ku gaaro wadanka Iiraan toddobaadyada fooda inagu soo haya, xilli heshiiska nucleerka ee u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Ruushka uu meesha ka baxay, labada dhinacna ay sameynayaan dardargelin xoogan oo dhinaca gantaalahooda ah. Hase haatee, su-aal ayaa soo baxaysa oo ku saabsan Beijing.
Ma baajin kartaa dagaal weyne dunida ka dhaca? Suuragalse ma tahay in dhinacyadan hadda kala afkaarta ah ay meel midaysan isugu keento, iyadoo dhinaca kale qudheeda doonaysa saameyn awoodeed oo ay caalamka ka hesho? Warbaahinta Ruushka, gaar ahaan wargeyska la yidhaahdo Tsargrad, ayaa sheegay in xaaladda siyaasadda caalamiga ah ay si weyn ugu xiran tahay, baa layidhi, go-aanada saddexda hogaamiye ee waaweyn: madaxweynaha Vladimir Putin ee Ruushka, madaxweyne Xi Jinping ee China iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Warbixintu waxay kusoo beegmaysaa xilli Trump uu soo gabagabeeyey booqasho rasmi ah uu ku tagay Beijing, halka Putin la filayo in uu booqdo Shiinaha dhammaadka bishan, isagoo loo fasiray, baa layidhi, dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo muujinaya dowrka sii kordhaya ee Beijing ee siyaasadda dunida. Mareegta Tsargrad ee Ruushku waxay sidoo kale sheegtay in Shiinaha uu doonayo in uu sii muujiyo, inuu isu muujiya, baa layidhi, xarun siyaasadeed oo dhexdhexaadisa xiriirka u dhexeeya Washington iyo Moscow, islamarkaana kor u qaadi karaysa awoodda dhaqaale iyo midda siyaasadeed iyo dunida oo wajahaysa qalalaaso kale oo xooggan. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaantay in Moscow ay si dhow la socoto sida Washington ay uga falcelin karta, baa layidhi, haddii Ruushka uu ballaariyo istaraatiijiyadda difaaca ama cadaadis militari oo ka dhasha dagaalka Ukraine. Mareegtan Raashiyaanka ah waxay sidoo kale ka digtay suurtagalnimada xiisadda ay ku faafi karto meelo kale oo Yuruba, gaar ahaan dalalka Baltiga, iyadoo la xusayo tallaabo militari oo xadidan oo ka dhana waddan yar oo ka tirsan NATO in ay dhalin karto jawaab adag oo Ruushka ah. Warbixintu waxay sidoo kale sheegaysaa in Ruushka uu u arka xabad joojinta Maraykanka uu riixayo ee Iiraan inay tahay mid wiiqaysa danihiisa, islamarkaana qaabka dhismaha amniga Yurub ay sidoo kale saameyn ku yeelan karto. Dhinaca kale, xaaladda gudaha Ukraine ayaa lagu tilmaamayaa inay tahay mid aada daciif u ah. Lama soo ogaa sida dowladda Shiinuhu ay usoo gabagabayn karto dhinacyadan hadda ishaya iyo weliba sida isugu fasiri karayso waddan diblomaasiyad dhexdhexaada ciyaaraya xilligan. Ugu dambeyntii, war ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu yidhi dhowr iyo 40 maalin oo kale oo dheeraada ayaa lagu daray xabad joojintii u dhexaysa wadanka Lebnaan iyo weliba nidaamka Israel. Xilli xabad joojin aanay jirin islamarkaana dagaaladu ay sii socdeen ayay dowladda madaxweyne Cown waxa ay galaysaa heshiisyo aan la ogeyn mustaqbalkooda. Waad mahadsantihiin.